Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaa lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 aakhirka suuratu annuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: inama almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeye waxa weeye, aladiina kuwii aamanuu billaahi wa rasuulih, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeye. Waidaa kaanuu macahu, nebiga marka ay la joogaan, calaa amrin jaamicin, dan guudna la hayo, lam yadhabuu, iskama tagaan, xataa yastaadinuuh, jeeray nebiga fasax weydiistaan. Ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa fasaxa ku weydiisanayaa, ulaa'ika kuwaasi aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulih, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa si dhaba u rumaynaya. Faida sta'danuuka libacdi sha'nihim, markay fasax kuu weydiistaan arrimahooda qaarkood, faadan liman shi'ta minhum, ciddaad doonto fasax sii. Wastakfir lahum Allah, Ilaahayna dadkaa dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, ha ka dhigina yeedhmada Nebi Maxamed dhexdiisa dhexdiina marka u yeedhaysaan, ka ducaa'i bacdikum bacda, qaarkiinba qaarka kale yeedhmaduu u yeedhayoo kale ha kala mid dhigina. Qad yaclamu Allah, Ilaahay dhabnimo waa ogaanayaa, aladiina kuwa yatasallaluuna minkum, idinka mid ahe siibanaya, liwaadan, iyagoo meela isku sii toosinaya. Falyaxdar aladiina, kuwii ha feejignaadeen, yukhaalifuuna can amrihi, nebiga arrinkii amarkiisa kuwa khilaafayaa, an tusiibahum fitnatun, inay balaaya ku dhacdo ha ka baqaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kululi uu ku habsado. Alaa, baraaruga oo ina lilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku dhex jira samooyinkiiyo dhulka. Qad yaclamu maa antum calayhi, dhabnimo wuxuu ogsoon yahay waxa aa ku dul sugantihiina ku jirtaan. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinka Ilaahay xaggiisa dadka loo celinayo, fayunabbi'uhum bimaa camiluu, waxaa u warrami doonaa camal wixii ay sameeyeen. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonan waxba ka qarsoomayn. Waxaynu soo aragnay munaafiqiinta oo marmarsiyuhu uu ku badan yahay, oo had iyo jeer marka ay doonayaan inay danahooda iska qabsadaan cudurdaarada iskaga badnaan jiray. Ina buyuutanaa cawra bay iska odhan jiray, guryaha iyagu waa cidlo, gurigiiba naga dayacan ee fasax nasiib. Marka waxaa ka mid a munaafiqiinta inay yihiin dad liita, ummadda danahooda guud ma daneeyaan. Ilaahayna wuxuu uhi: qad ahamathum anfusuhum, hamiga naftoodunbaa ku weyn, oo tu guud iyo tu ummadeed midnama iyagunbaa danaysta, ummadda uma daneeyaan. Laakiin dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala aad buu ugu wen yahay arrinka ummaddu, hadday tahay jihaadka, jamaca iyo jumcaha, tacaawunka iyo iskaashiga, wax alla wixii ummadda lagu horumarinayo aad bay ula wen yihiin. Innamaa waa erey muujinaya xasri iyo qasri, koobid. Dadka ashahaadanaya iimaankoodu dhammaystiran yahay astaantoodu waxa weeye markay nebiga la joogaan calaa amrin jaamic, arrin danguudana la hayo. Ilaa arrinku marna waa jaamico ummadduu jamcinaya, marna waa khaas oo qofku u gaar yahay. Arrimaha aynu carabka soo marinay marka la hayo ee laga shirayo ee la farsamaynayo, nimanka mu'miniintu lam yadhabuu xataa yasta'dinuun, nebigana fasax ma yidhaahdaan jeero oo isa ay fasax weydiistaan.
Waayo waxaynu ogsoonnahay qofku arrimihiisa adduunyadu cidda ay ku xidhan yihiin dee kama tala goosto. Iminka haddii aad shaqo ka shaqaynayso maamulka iyo mas-uuliyiinta, si aan shaqadaa lagaaga eryin fasax baad ka qaadataa. Haddii aad ehelkaaga iyo asxaabtaada ka tegayso waad ogeysiisaa, meel heblaayaan u kacaya haydaydayna ayaad ubadkaaga iyo ehelkaaga ku leedahay. Maxaa keenay markaa arrinkii weynaaye waxaanba ka sii weynaa ummaddaa la hayaaye inuu iska siibto qofku? Dee waa iimaan xumo. Idan markaa ummadda islaamka astaamaheeda waxaa ka mid ah inaanay ahayn dad fawdo ku socda iyo qof waliba wuxuu doono inuu iska yeelo, ilaan qodobaa isu haya oo way isku rakiban yihiin, waa juz iyo qaybaan kala go-ayn weeye. Inama almu'minuun, marka arrintanina waxa weye xasrigaas kuwa iimaankoodu kaamil yahay, kuwa laakiin siibsiibanaya iimaankoodu waa naaqus. Xataa haddaanay munaafiqnimo qarsanayn, qofka danta guud danayn waaye iskaga dhaqaajinaya waa iimaankiisii waa daciif. Lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh, ilaahayna markaa wuu ogolaaday nebigo waxaa lagu yidhi, ilaahay uu ku yihi ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billaahi warasuulih. Iimaan buu ilaahay uga markhaati kacay kol hadduu qofku danaha ummadee guud danaynayo. Nebigana waxaa loo fasaxay faida staadanuuka libacdi sha'nihim faadan liman shi'ta minhu wastakfir lahum allah. Arrimahoodoo dhan had iyo jeer fasax ku weydiin maana, waa qaar ka midahum libacdi sha'nihim, arrimaha kuwa ay ka fursan waayaan unbay odhanayaan aan soo fushanno oon soo qabsanne fasax noo sii. Reerkii baa ka jilicsan, baylah badan baa jirta, dad bukaa jira, wax loo baqayo, libacdi sha'nihim waa arrimaha qaarkood. Marka kuwa ay cudurdaarka u helayaan adiguna u fasax, laakiin arrintuna waxay ku xidhantay qiimayntaada. Liman shi'ta, ciddii aad doonto weeyo nebigay ku xidhantay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaasi hamiga ummadda xambaarsanina wuxuu istaahilaa in ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Wastakfir lahum allah ina allaha gafuuru raxiim. Marka aayadahani waxay noo tilmaamayaan aladabu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed sida looga edebsanayo. Edaabtaa horena taasay ahaydoo arrimaha guud markuu nebigu hayo inaan lagaga dhaqaajinin ee lala dhiraandhiriyo oo la dhinac taagnaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo isaguba arrimihiisii oo dhan iyo adduunyadiisii iyo ehelkiisii wuxuu u daayay danta ummadda, ummadda u taagnaa nebigu calayhi salaatu. Adigu xaggeed kaga tegaysaa markaa? Adaabta nebiga lagula noolaanaya waa taas weeye. Adaabta labaadna waa ta aayaddani ay sheegayso, waxa weeye sida shakhsiyaadka bulshada muslimku u wada dhaqmayaan inaan nebiga loola dhaqmin oo aan loogu yeedhin magaciisa caadiga ah. Magaciisa caadiga ah inaan nebiga loogu yeedhin calayhi salaatu wasalaam, yaa Abalqaasim, yaa Muxamed, yaa Axmed, waa inaan la odhan sida dadka kale isugu yeedhayaan ama reer miyigu nebiga ugu yeedhi jireen, ama aan codka lagu qaylqaylinin oo aan kor loo qaadin marka nebiga lala joogo. Laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nebiy ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Waxbaba ma fahmayaan baa ilahay ui kuwa meelaha kaaga qaylqaylinaya. Waanu ammaanay kuwa nebiga si adabla ula nool. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu waajrun cadiim. Kuwa si adabla kuula dhaqmayaa ammaan bay leeyihiin, ajrigaana way leeyihiin. Xayan wa mayit, markuu nebigu nool yahay markuu dhintay labadaba adaabtaasaa lagula dhaqmaya sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna ilaahay wuxu uhi laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nebigu markuu idin dhex jooga u dhawaaqaysaan ha ugu dhawaaqina sida qaarkiinba qaarka kale ugu dhawaaqo, hebelow ama hebel hebelow. Ixtiraamka iyo weynaanta uu leeyahy daraaddeed. Culimada qayb ka midaba waxay ku macneeyaan laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, habaarka nebigu dhexdiinna oo habaartamaha ka dhigina, ka ducaa'i bacdikum bacdan, habaarka idinku ishabaaraysaan inuu la mid yahay. Habaarkiisu waxba reebi maayo, wuu idin halaagi.
Marka idinku way sabaartaan mararka qaarkood, habaarka nebiga ha la iska ilaaliyo markuu idin dhex joogo in habaar ka dhaco. Macnaha horaa laakiin caamsan. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yihi: takhaluquu biakhlaaqi illaah, ilaahay akhlaaqdiisa qaata oo ku dhaqma. Ilaahayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintan uu ka hadlaya sideebuu ula dhaqmay? Dee may dhicin qur-aanka dhexdiisa in la yidhaha yaa Muxamed, yaa Axmed in la yidhaha may dhicin. Afar meelood buu ereyga Muxamed ku soo arooray: suuratu Muxamed iyo suuratu Alfatxi iyo suuratu Alaxzaab iyo suuratu Aali Cimraan. Inta midna yaa Maxamed kuma jirta, si kalun baa looga warbixinaya. Ereyga Axmedna suuratu Saf buu ku soo aroorayoo isaguna yeedhmo maaha, waa magacyadiisa caadigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 14 meelood ayaa waxaa ku soo arooray yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuulu. Yaa ayuha rasuulu laba meelood buu ku soo arooray suuratu Lmaa'ida. Labada meeloodna Ilaahay risaaladii buu uga markhaati kacay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha nabiyuna waa 12 meelood, suuratu Lanfaal oo saddexa iyo suuratu Laxzaab oo afara iyo suuratu Taxriim oo labaa, suuratu Alaaq, suuratu Lmumtaxina iyo suuratu Tawba. 12-ka meeloodba waa yaa ayuha nabiyu. Bal haddaba wax cajiiba, adigu Ilaahay baa u quuri waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Maxamed in la idhaahdee, adigu maxaad ugu yeedhaysaa wey? Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ku baray, takhaluquu biakhlaaqi illaah. Arrintaasina waa arrin weyn oo fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu Ilaahay weyneeye ka markhaati kacaysa, iyadoo aynu ogsoonnahay qur-aanka markaad akhriyayso ambiyada in fara badan oo ka mida Ilaahay magacooda ugu yeedhayo, yaa Yaxya, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, in badan baad ku arkaysaa qur-aanka dhexdiisa. Marka arrintaas waxay ka markhaati kacaysaa nebigu dheeraadku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyo in inaguna aynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala inuu ehelkiisii inaga dhigay ama ummaddiisii. Aladabu maca arasuul waa qeybta labaad weeye. Sidaa daraaddeed qofku markuu masaajidka nebiga booqdo Madiine ee qabrigiisana uu booqanayo, magaciisana uguma yeedhi karo, kamana aqaylin karo, laakiin adaabtii iyo ducadii ayuunbuu marayaa. Qad yaclamu allaahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada, xaggii horey la socotaa. Ilaahay wuxuu ogaanayaa kuwa idinka mida siibanaya iyagoo meela isku toosinaya fasax la'aan. Dadkii fasaxa qaadanaya Ilaahay uu soo ammaanay, kuwa iyagu laakiin fasax la'aanta ku tegaya munaafiqiinta ah wuu eedeeyey, Ilaahay baana og. Tasalulku markaa waa siibashada, sidii ninkii hebel siduu noola joogay ayuunbuu naga siibtay baynu idhahnaa, meel alla meeluu maray aan weyne. Marka tasallala wuu siibtay wey. Liwaadkuna waxa weeye gidaaraynta, waa qofkoo meela isku tootoosiya oo midibo mid buu isku sii toosinayaayo waa dhuumasho dhabarku muuqdo ay dhukusayaan. Qofkii isagoo sii dhukusaya oo isku dayaya inuu dhuunto ayaa haddana dhabarku sii muuqdaa. Nin shir ka kacayla waa la arkayaa liwaadan. Marka xaalana wuu noqon karaa, masder ficilkiisii xadfan yahayna wuu noqon karaa. Yalwuduuna liwaadan ama liwaadan, labadaba masderna waa loo akhrii karaa. Waxa Ilaahay uu sii raaciyey subxaana wa tacaala, nebigu amar buu bixiyee, amarkaa cidda khilaafta maxaa aaya u ah? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Nebigu markuu amar bixiye cidda khilaafta ha ka feejignaadeen oo ha ka baqeen fitno ku dhacda ama cadaab ku dhaca. Marka fitnada waxay noqon kartaa fitnadii gaalnimada, fitnadii munaafiqnimada, fitnadii bidcanimada, fitnadii diin la-aanta, waxaasoo dhan baa ku dhici kara. Ama waxaa ku dhici kara cuqubo dee khaasaba oo qofkii in la gacan saaro, ciqaab la mariyo. Ilaa cuqubooyin badan baa qofka ku timaada jirhkiisa marka uu sharciga khilaafo. Ayadduna markaa waxay daliil u tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sida looga edebsanayo. Intaa kadib Aladabu maca arasuul waxaa ka sii horeeyo la mida aladabu maca Allah. Ilahay inaynu ka edabsanno subxaana wa tacaala, oo amarka nebiga waxaynu ku qaadanaynaa Ilaahay baa ina amray inaynu isaga ka amar qaadanno, waayo arrimuhuba isagay ugu ururaan ku ururaan, awoodoo dhanna isagaa leh, isagaana inoo taliya. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalard qad yaclamu maa antum calayh. Ilaaha wax walba iskale weeye, waxna idinkama qarsoona, isaga xaggiisa waxba idinkagama qarsoona. Qad yaclamu maa antum calayh. Bal ka warran, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay waxaad ku jirtaba waan ku ogsoonahay. Wa yowma yurjacuuna ilayhi fayunabi'uhum bimaa camiluu wallaahu bikulli shayin caliim. Maalinta loo celiyo dadka Ilaahay xaggiisana isaga ayaa u warrami doona waxay sameeyeen, ile waxoodoo dhan buu ogsoonaaye. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa inay u habboon tahay ummadda islaamka arrimaha caamkaa inay ka fikiraan, oo qof waliba maanta hadduu isu taago danaha guud ee ummadda inuu ilaaliyo, kaalin horumarineedna ku yeesho, waxba kamay xumaadeen dadka. Madax iyo raciyadba waxaa kharibay qof waliba inuu u suxulduubayo dan gaara, dabeedna way kala kacaysaayoo danta gaarkiina jiri mayso arrimihii caamka ahaa ee ummadda marka la waayo. Sidaa daraaddeed a'immadooda iyo madaxdooda miyirka qabtee xaqa ku hogaaminaya halka nebigunbay u taagan yihin. Markay war wanaagsan usoo dhigaan waa in lala riixo. Waxaanay ahaayeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim sidaa Ilaahay uga markhaati kacay kuwo arrimaha muhiimka ah nebiga la fuliya oo aan fudaysanin. Aayaadku waxa ay inoo muujinayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarkiisa in la qaataa inay waajib tahay, amarkii Ilaahay tahay. Waxay daliilu tahay si kale marka loo eego sida loogu dhaqmayo axaadiidiisa iyo sunnadiisa, ama loo daliishanayo sida qur'aankaba loo daliishado. Waa aayaadka faraya fulinta sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Amarka nebiga cidda khilaafta cadaab baa u yaalla iyo cadho alla iyo ciqaab. Waxaa markaa aynu ku dhaqmaynaa u heelanahay wixii ka yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray iyo wixii ka yimaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ka soo arooree daliila. Sidaasaa qofku uga edebsanaya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharcigaba. Markuu intaa yeelana dee waxaanoo bushaaraabu haystaa, wuxuu helayaa sacaadadii ama liibaantii adduunyada iyo tii aakhira labadaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.